Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ololihii ugu weynaa doorashada oo bilowday, xoogaga wadaniyiinta oo la wareegay Muqdisho iyo baraha bulshada oo aada loogu taageeray soo laabashada madaxweyne Farmaajo, qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo waqti horeba isdhiibay, iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan arrimaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaan ku eegeynaa warkeennan. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhay ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ololihii ugu weynaa ee doorashada Soomaaliya ayaa hadda ka bilowday guud ahaan Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan dalkaba waxaa si xowli ah ku bilowday ololihii ugu dambeeyey ee loogu jiro tartanka doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya, kaasoo xowligiisu ka soconayo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo badanayay kulamada gooni-goonida ah oo musharax walba uu la qaadanayay taageerayaashiisa, xildhibaano isaga uu wato, iyo sidoo kale ballanqaadyo kala duwan oo uu u sameynayay shacab iyo dad isaga la kulmayay. Siyaasiyiintan ayaa bandhigoodu waxa uu yahay mid mid kaletaba uu ku durayo inuu isagu yahay kan ugu cadcad ee xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. 40-ka nin ee u taagan doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya oo lagu daray haweeneyda keliya ee sharaxday Fuusiye Xaaji ayaa waxay ka dhigan tahay in loolanka doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya sanadkan uu aada u adag yahay. Qudhiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacadihii ugu dambeeyey xitaa baraha bulshada kusoo biiray loolankii iyo dagaalka ololaha doorashada xilka madaxweynenimo, isaga oo inta badan warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo baraha bulshadaba si weyn loogu jeexjeexayay halkudhigga sanadkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka qaarkoodna ay si weyn usoo dhaweynayeen. Ololahan ayaa waxay ka dhigan tahay in maalmo kooban oo qura ay ka harsan tahay doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya, cid walbana markan ay dooneyso inay kor usoo qaado hankeeda iyo hamiga ay ka leedahay hanashada xilka madaxweynenimo ee dalkan Soomaaliya. Xaaladahan oo kale marka laga qiyaas qaato, waxay ku muujinaysaa in Soomaaliya ay cagta saartay waddadii doorashada lagu soo gabagabeyn lahaa, islamarkaana meesha ay ka baxayso jid walba iyo jiha kasta oo lagu baajin karo doorashada madaxweynenimo ee dalkan Soomaaliya. Ololahana waxaa inta badan ku jabay xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya oo marka la fiiriyey aan wax saameyna yeelan bandhigooda iyo sidoo kale halkudhigga sanadkan ee ereyada ay isticmaalayaan, balse Farmaajo ayaa mar qura baraha bulshada qabsaday kadib halkudhig cajiib ah oo uu la soo shirtegay. Dhinaca kale, xoogagga wadaniyiinta ayaa la wareegay Muqdisho iyo baraha bulshada oo aada loogu taageeray soo laabashada Farmaajo. Dhalinyaro si weyn u jecel nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn lagu arkayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha dalxiiska, meelaha shacabka ay isugu yimaadaan, maqaayadaha iyo sidoo kale halka ay ku badan yihiin dadka siyaasadda ka hadla ama fadhi ku-dirirka waxa loo yaqaano. Dhalinyaradan iyo dadkan xoogga wadaniyiinta la isugu yeero ayaa ah dhalinyaro si weyn u taageersan habxukunka Farmaajo ee nabadii nool. Waxaana la saasay tan iyo markii Farmaajo uu noqday madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay iibinayaan fikirka Farmaajo ee dib u soo laabashada Soomaaliya iyo inuu yahay madaxweynihii ugu fiicnaa ee soo maray Soomaaliya si aad bara dabadii. Cid walba iyo qof walba ay ka gadayaan inay taageero u muujiyaan Farmaajo una diyaar garoobaan maalinka weyn ee 15-ka Mey oo ah maalinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya, oo ay aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo uu mar kale kusoo laaban karo xukunka Villa Soomaaliya. Abaabul, qabanqaabo, banaanbax iyo taageero weyn oo Farmaajo ayay qorsheynayaan dhalinyaradan kahor inta aan la gaarin doorashada 15-ka Mey, si markaa loo muujiyo in weli ay taagan tahay cududda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo in weli uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Soo laabashadiisana ay ka harsan tahay uun keliya inta sanduuqa warqadaha lagu ridayo iyo tirinta, balse hadda waa heesaba rajada ugu badan ee dib ugu soo laabashada kursiga Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa baraha bulshada si weyn uga bilowday dagaal iyo sidoo kale ereyo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo iyo kuwa lagu taageerayo. Dagaalka ka dhex qarxay Nabad iyo Nolol iyo Damul Jadiid ayaa sii xoogeysay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey kor usoo kacayay dhalinyarada xoogga wadaniyiinta oo bannaanka la imaanayay awoodooda taageernimo ee Farmaajo iyo in Damul Jadiid ay yihiin dhiiggii dalkan cunay, marka aysan habboonayn in Soomaaliya ay sii hogaamiyaan. Waxaa fooda isdaray Mahad Salaad, Odowaa oo Damul Jadiid ah, Cabdinuur iyo Caliyare oo iyagu Nabadii Nolol ah, kuwaasoo buudka kula tuntay Mahad Salaad iyo Odowaa oo ay sheegeen in Damul Jadiid dadka ay wada barteen xukunka iyo dalkana loogaa wixii ay ka dhigeen, hantidii qarankana waxay boobaan iyo waxay kireysaan ayay ka dhigeen, taas oo ilaa iyo maanta ay kasoo kaban leedahay Soomaaliya dhibaatada maamul ee Damul Jadiid ay u geysteen dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo taageeradiisa xooggan ee baraha bulshada aad ayay usoo kacaysaa, waxayna mar kale ka dhigan tahay in Farmaajo uu haysto guushii ugu dambeysay ee doorashooyinka Soomaaliya. Dhinaca kale, qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa waqti horeba isdhiibay, waxayna qaarkood ay ka tanaasulayaan doorashada dalkan Soomaaliya. Lacagaha faraha badan ee lagu diiwaangelinayo musharaxiinta, tirada cod ay heestaan ee xildhibaano oo lagu daray soo laabashada Farmaajo kor usoo kacaysa, waxaa soo baxaya in musharaxiin durbaba ay ka dhacayaan saacadda tartanka, qaarkoodna ay isdhiibeenba in haba yaraatee loolanka qayb ay ka noqdaan. Sidoo kale waxaa soo baxaya in xubnaha qaarkood sanadkan aysan gacanta ku hayninba, sida doorashooyinkii hore looga bartayba dowladihii Carbeed ee faragelinta ku sameyn jiray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, bal sanadkan iyaga oo og in Farmaajo uu soo laabanayo ayay haddana wax dhaqaalaha ku bixin waayeen Imaaraad, Sacuudi iyo Kenya musharaxiinta mucaaradka si Farmaajo loo loodiyo. Ugu dambeyntiina, qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha ayaa wada isku day ay ku doonayaan in wax laga bedelo jadwalka doorashada madaxweyne ee loo qorsheeyey inay qabsoonto 15-ka bishan May, sida uu xogta ku helay dhanka wararka. Musharaxiintan ayaa doonaya in maalinta ay qabsoomis doorashada laga dhigo 25-ka May, hase ahaatee qorshahan ay wadaan musharaxiinta qaarkood ayaan ahayn mid xooggan. Ma muuqato astaan muujinaysa dib u dhac ama qorshe isbeddel lagu sameynayo maalinta loo aseeyey inay qabsoonto doorashada madaxtinimada ee 15-ka Meey. Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiqani Geelle, ayaa sheegay in muddada 10-ka maalmood ee soo socota ay ku qaban doonaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya, ayna ku filan tahay musharaxiinta inay isku diyaariyaan. Mar la weydiiyey in dib loo dhigi karo doorashada ayuu sheegay in habeenataasi aysan dhici doonin, 15-ka Meyna aysan jirin maalin laga dibdhigi doono haddii aan la udmo doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.